Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa aniga Cabdifataax Cabdulaahi iyo course-keeni barashada JavaScript. Casharkeena hore waxaan kusoo qaadanay selectorska, sidee elementiga loo selector gareeya, ID-giisa, class namekiisa, tag namekiisa. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa query selector oo ah more CSS selector. Haddii aa xagga CSS ka taqaanid, waxaad dareemaysaa inaad sidii CSS oo kale qoraysid, waana kan inta badan la isticmaalo oo ka fudud. Waayahay, tusaale ahaan halkan waxaanu ku haysanay elementskeenii laba heading oo classka wata iyo inputkaas. So halkan ayaynu tijaabinaa. Tusaale ahaan get elementigii ID-gii baynu eegeynaa, query selectorka alternative-ka u ah. So waxaynu isticmaalnaa tusaale let, waxaan dhigi karnaa heading one. Tusaale ahaan document waxaa taqaan dot get element baa taqaanaa by ID ama marka waxaan leenahay query selector, kabacdina query selector halkaas aynu gelina. Query selector marka waa CSS selector. Halka waxaad gelin kartaa tusaale ahaan by ID, by class, by element. Intaas kaliya kugu filan. Marka waxaa jira query selector all, isaguna aynu arki doono. Query selectorkani elementiga ugu horeeya ayuu kusoo qabanayaa ee ID-ga wata ama classka wata ama tag nameka wata. Laakiin query selector all baa soo socota oo ah dhammaan elementska sida saddexdan dambe oo dhan ay usoo celinayaan, collection of node list. So tusaalaha waxaynu tijaabinaynaa kana heading one u bixinaynaa, ID-ga waxaan u bixinaynaa kanoo kale heading one. So waxaan leenahay heading one ka ii target gareysa. Waxaan leenahay calaamadda hashtag ka horeysanaysa heading one ayaad leedahay. So halkana waxaad doonta ka bedin kartaa. Tusaale waxaad dhigi kartaa heading one dot hidden equal true, sidaynu hore usoo aragnay. Waynu qarina. Marka save dhahno, halkan uga baxaya. So almost uu ka baxay. Kaas waa markaad dooranaysid tusaale ahaan by ID. Waxyaabaha kale dooran karta waxaa kamid ah by class. Tusaale ahaan heading ayaynu dhahnaa, class kale heading wax elementiga ku jira ugu horeeya buu soo qabanayaa. Marka waxyaabo badan baynu ka bedeli karnaa. Tusaale style dot border equal 5 pixel solid orange. So haddaan save karayno, ka koowaad ayuu soo qabanayaa ee wata heading, waayo labaa wata, laakiin kii koowaad buu soo qabta. Kan marka ugu horreysay waxaynu tijaabinay by ID ayaynu tijaabinay oo wuxuu ahaa heading one ayuu ahaa, sorry, heading one ayuu ahaa. Inta comment ayaynu ka dhigaynaa, intaan aynu soo qaadanaa. Marka copy. Waxaynu tijaabinaynaa marka labaad by class name. Class name wax kale maaha, dot ayaa ka horeysiinaysaa, wixii headingka wata oo ka koowaada iisoo qabo. Kabacdina class name markaad tijaabinaysid, heading elementiga headingka wata borderkiisa waxaa ka dhigtaa kan waliba commentiga ka dhigaynaa siaysan noo khaldin. Waa kan kii koowaad ayuu soo qabta oo class nameka watay. Haddaynu waxaan oo dhan heading ayay wataan. Haddaynu doonayno inaynu by tag name eegno oo element by tag name, intaan soo qaadanaynaa, intaan comment ayaan ka dhigaynaa, copy, halkaynu keenaynaa. Tag nameka tusaalaha waxaynu ku raadin karnaa paragraph. Wax alaala wixii paragraph ee ka ugu horeeya ayuu soo qabanayaa. Haddaad tirahdo wax alaala wixii h4 ah ka ugu horeeya ayuu soo qabanaya, h4 ka ugu horeeya ayuu soo qabanaya. Hadduu h3 jirana isagu saarayaa. Haddaynu doonayno xataa input ayaynu gelin karnaa. Input ilan waa tag name, inputkii ayuu gelinaya, waayo inputkeeni ayuu wuxuu ka dhigayaa orange. Marka waxyaaba badan ayaa ku darsan kartaa, padding ayaa ku dari kartaa, waxyaaba fara badan ayaa ka bedeli kartaa. Ugu dambeynna waxaynu tijaabinaynaa by attribute name. Waa by nameka oo kale, nameka kaliya marka kuma raadinaysa, attribute-ka oo dhan ba ku raadinaysa. Tusaalaan waxaa dhigi kartaa wax allaale wixii array ayaa horta marka hore gelinaysa angle bracket, name magacoodu equal tusaalahaan first name. Halkan waxaa gelinaysaa first name, double quotation ka iyo single quotationka kala ilaali, laba double quotation ha u isticmaalin. So haddaad save karayno, kan ayaynu waxaynu ka dhigaynaa comment wataas, iyadana hadda first nameka ayaa noo soo baxay. Waxaa kaloo ku raadin kartaa attribute-ka nameka kaliya kuma raadin karta, typeka ayaa ku raadin kartaa. Waxaa dhigi kartaa wax allaala wixii typekoodu yahay tusaalaan text ama password ama automatic, iyana sidii oo kale ay noqotay. Si aad u ogaatay, haddaynu doono padding baynu ku daraynaa, heading one equal 5 pixel. So paddingkii waa kaa yeeshay. Magacan waa iska variable, haddaad doonto input ayaa dhihi kartaa, no problem, waa element. Intaas waa query selectorka. Wax kale maahae, markaynu doonayno inaynu dhammaantood select garaynana, waxaynu sameynaynaa query selector all ayaynu isticmaalaynaa. So kanoo kale query selector meeshanu ka isticmaal, kan comment baynu ka dhigaynaa. Haddaynu rabno elementska ID-goodu yahay element, halkan baynu all ka dhigaynaa. Kabacdina all markaad tiraahdid, Wuxuu soo qabanayaa, haddaynu hadda console.log dhahno, wuxuu soo qabanayaa node list. Haddaynu console.log dhahno oo eegno, aanu Control Shift I dhahno, marka wax element ID-goodu yahay ma jiro. Hadda tusaalahaan kan oo kale aynu eegeynaa, heading one ka node list ayuu soo qabtay. Marka by class name ku raadinaysid waa saas oo kale. Haddaynu doonayno by class name inaan ku raadino, waxaan dhahnaa wax alaala wixii heading ah oo dhan kala ii raadi. So query selector mar haddaan dhaho, waa ka koowaad. Haddaan laakiin dhaho query selector all, sidan oo kale hadday u save karin, waxba isma bedelayaan, sababtoo wuxuu soo celinaya collection ayuu soo celinaya. Haddaynu console.log dhahno, elementigaas aynu mataqaanaa tijaabinayno, waxaynu dhahno Control Shift I, borderkan aan comment ka dhigno, wuxuu soo celinayaa labada heading ayaa ku jira iyo paragraphkaas, saddex heading iyo paragraph. Marka waxaan dhihi karnaa dot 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 array. Waxaan isticmaalaynaa calaamadii yareyd ee furfuraysa, waa array. Marka waxaan haddii doono sii furfuri karnaa, mid mid baynu eegi karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa, haddaynu rabno inay mid wax ka bedelno, waxaynu dhihi karnaa tusaale ahaan ka koowaad, arrayga ka koowaad ayaynu dhihi karnaa, waa save garayn karnaa. Haddaynu doonayno ka labaadna, ka labaad baynu dhihi karnaa. Wax alaala wixii heading wata ka saddexaad ayaan halka gelin karnaa. Marka qaabkaas oo kale aa u dooran kartaa. Sidoo kale intaan haddaynu comment ka dhigno, waxaa isticmaali kartaa by tag name. Tusaale waxaad dooran kartaa wax alaala wixii input oo dhan. Haddaad rabtid ka koowaadna, eber baad dooranaysaa. So waa kan, mid labaad ma jiraan maranaya. Haddii doon waxaan ku bedelaynaa h3. So waxaan dhahnaa wax alaala wixii h3 isoo qabo. Kii koowaad ayuu bedelay. Haddaynu ka labaad dooranana, waa kan. Marka waxaa gelin kartaa for each loop ayaa gelin kartaa, for of loop ayaa gelin kartaa, waa iterables. Attribute namekana saas oo kale ayaa u gelaysaa. Qaabkaas ayaa markaa loola macaamilaa query selector all oo kuu soconaysa collection of node list oo aa loop garayn kartid, iyo query selector keliya oo kuu soconaysa first element of that group. Marka aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Practical badan samee.